Waxaa jira dadkeennu, maasha Allah, inay lahaan jireen hab akhris, luuq Qur-aanka ay ku akhriyaan oo ay lahaayeen. Hase yeeshee beryihii dambe aad moodo inay nimanka quraada Qur-aanka akhriya ee dee maasha Allah Carabta inay dhuuntii nagala baxeen, ood arkayso nin de Sudaysi halkiisii dhigaya, nin Jaabir halkiisii dhigaya, oo haddii kiisii la bari lahaa, magaranaysa, ama hab akhriskiisii uu kaga sii wanaagsanaan lahaa. Marka waxaana waa barashada iyo ku celcelinta dadka. Dee Ilaahay baa moogtay, dee qof walba hibo wuxuu siiyey, codkuna wuxuu ka mid yahay hibooyinka Ilaahay bixiyo. Dadka qaar waa lagu tababaraa, waa la bartaa marka lagu celceliyo siyaabaha codka loo soo saaro, halkuu codku ka soo baxo, codku heerarku leeyahay, waxaasoo dhan waa la bartaa. Waagii waxaan xasuustaa waxaa la odhan jiray voice presentation. Waa maxay? Waa soo bandhigiska codka dadka waynu bari.